Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono warar la xiriira dhinacaas iyo diblomaasiyadda. Si gaara qodobkan waxaan ugu soo qaadi doonaa arrinta la xiriirta dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya iyo dadaalada ay ugu jirto qancinta dowladda Soomaaliya iyo inay hesho cid qancisa ama ka qancisa dowladda Soomaaliya. Sidaad la wada socoteen, khilaaf xoogan ayaa waxa uu u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkaasi wuxuu la xiriiraa heshiiskii ama is-afgaradkii ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kaleeto Itoobiya ee la xiriiray in ay saldhig badeed helaan. Marxalado kala duwan ayuu soo maray. Waxaa ugu dambeeyey oo ugu waaweynaa hadda in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay inay arrintaa mar walba hirgelinayaan. Sidoo kaletana dowladda Itoobiya ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay inay Badda Cas meel ka helaan. Waxaa kaleeto oo jirtay Financial Times, wargeyska la yidhaahda dhaqaalaha ka faallooda, waraysigii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siiyey oo iyadana uu arrintaas iyadaa ku adkeeyey oo uu sii waday. Intaas kadib waxaa dhacday dowladda federaalka Itoobiya inay dadaallo xoogan ugu jirtay arrinta ku saabsan in ay ku qanciso dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ay hesho cid ku qancisa inay isaga baxdo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha ku saabsan wadahadalka iyagiyo Somaliland oo hawsha halkaasi loo daayo. Haddaba waxaa soo baxday dadaaladaasi maraaxisha kala duwan ay soo martay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu diray laba dhinac ama laba dhinac oo kala duwan ayuu u kala diray laba dal. Labadaasi waddan waxay kala ahaayeen waddanka Jabuuti oo uu wafdi u diray, Ismaaciil Cumar Geellana uu kala hadlay arrimo la xiriiray heshiiskaas iyo inuu Ismaaciil Cumar Geelle uusan la dhacsanayn qaabka Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay ay waxu waday. Waxa ayna taasi keentay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, jawaabtii inuu usoo dhiibo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed bartiisa Twitterka kusoo qoray oo uu sheegay inuu xafiiskiisa Addis Ababa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, ayna ka wada hadleen qodobo muhima oo la xiriira iskaashiga labada dal, saaxiibtinimada iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Waxaa xusid mudan in Abiy Axmed uu hadda dhinaca Jabuuti kaga doonayo Maxamuud Cali Yuusuf, maadaama uu musharax Midowda Afrika yahay, in uu ku doonayo inuu Jabuuti ku qanciyo inay codod siinayaan oo dowladda Itoobiya ay taageeri doonto. Sidaas darteedna, maadaama William Ruto uu ku guuldaraystay xalintii isaga iyo Soomaaliya, in Ismaaciil Cumar Geelle uu fariintaa u diray. Ismaaciilla jawaabtii usoo diray ee Maxamuud Cali Yuusuf loo soo dhiibay ma uusan faahfaahin ka bixinin, inkastoo uu sheegay inay iskaashi guud oo labada dal ah yeelan doonaan, qodobo kaleeto oo muhiim oo arrimaha geeska la xiriirana ay ka wada hadleen. Ma aysanna caddaynin qodobadaas. Intaasi waa meel ka mida dadaalka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Qodobka labaad, waxa uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed imaara dowladda Qatar uu diray wasiirkiisa maaliyadda Axmed Shide iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Labadaa mas-uul ayuu diray daraad. Waxa uu labadaa mas-uul u diray in ay waraaq u geeyaan ama baqshad xiran u geeyaan boqorka dalka Qatar, ayna kala hadlaan ama ay fariintaas iyada ah iyo xaaladda guud ay ka wada hadlaan. Kadib iswaraysi iyo isxogwaraysi iyo waxyaabo kala duwan oo dhinacyadani ay ka wada hadleen, waxaa dhacday in ay u dhiibaan waraaqdii uu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed usoo diray. Waraaqdaas oo ay ku qorayd in dowladda Qatar, maadaama ay saaxiib dhow dowladda Soomaaliya la tahay, dowladihii kaleeto iyo iskudayadii kaleeto o dhanna ay suuroobi waayeen, dowladda Qatar laga rabo in ay kaalin ka qaadato arrinta la xiriirta helidda Itoobiya ay doonayso in ay Badda Cas ka hesho saldhig ciidan, Somalilandna ay tahay hadda meesha ugu dhow ee ay ka wada hadleen arrimahaas la xiriiray biyo xireenka, aan idhaahdee saldhigga badda, ayna doonayso dowladda Itoobiya in ay dowladda Qatar ku qanciso, maadaama ay saaxiib dhow Soomaaliya la tahay, in ay arrintaa ku saabsan Soomaaliya ay qanciso una sheegto in ay arrintaas iyada ah xaaladda la dejiyo. Markay intaasi dhacday oo waraaqdii iyo macluumaadkii iyo doonistii dowladda Itoobiya ay taliyaha sirdoonka iyo wasiirka maaliyaddu gudbiyeen, ayaa waxaa dhacday muddo yar oo kooban oo isku xigta in uu Abiy Axmed la soo hadlo amiirka Qatar, ayna ka wada hadlaan arrimo ku saabsan xiriirka guud, xiisadda geeska Iyo sidoo kaleeto fariintii uu soo diray lafteeda oo iyadana ay wax iska weydiiyeen. Waxa uuna amiirku sheegay dadaalada sida ay baahisay wakaaladda wararka ee waddanka Qatar in Amiir Maxamed bin Thani uu kala hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu soo dhaweynayo saaxiibtinimada qotada dheer ee walaaltinimada ee muddada ay lahaayeen labada dal, sidoo kaleetana uu ku faraxsan yahay sida ay wax u socdaan guud ahaan markii la fiiriyo xaaladaha geeska. Dowladda Qatar ay soo dhaweynaysa dhammaan saaxiibada ay geeska ku leedahay, dowladda Itoobiya ka mid tahay. Arrintii Abiy Axmed iyo amiirku ay sida hoose uga wada hadleen iyo fariintii ay wasiirkiisa iyo taliyihiisa sirdoonku geeyeenna wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixinin, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay arrintaas iyada ah uu amiirku kala hadlay Abiy Axmed Cali, oo iyadana bal sida ay ku habboonaan lahayd iyo dhinaca doonista Itoobiya qaabka ay u doonayso arrintan in loo galo iyo waxa ay dowladda Qatar ka qaban karto inay iska waraysteen. Kadib markii ay ka wada hadleen arrimahaas ayaa waxaa khadka taleefonka haddana uu kula hadlay boqorka Qatar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sidaasi lamida ugala hadlay xiriirka labada dal, iskaashiga ay leeyihiin, dhaqaalaha iyo wadamada geeska xiisada ka taagan ay ugu horeyso arrintan. Waxaana dowladda sida xogaha aan ku helay ra-iisul wasaare Abiy Axmedna weli uu taagan yahay halkii hore oo ahayd heshiiska in halkii laga sii wado, dowladda Soomaaliyana ay ku wareegto oo heshiiska cidda lala gelayo ay dowladda Soomaaliya noqoto, halka dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud weli ay taagan yihiin dowladda Itoobiya ha ka noqoto is-afgaradkaas, kadib yaanu wada hadli karaa, wax wada hadala oo kaloona dhex mari kara male. Waa sidii dowladihii kale isku daya oo dhan ay dowladda Soomaaliya hore ugu tiri. Wax arrintaa iska bedelayna sida xogahaan ku helay ma jiro, inkasta oo dowladda Qatar sida xogaha aan ku helay ay aada u tixgelinaysay dowladda Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajaba ay labada dowladood aada saaxiibo u ahayn. Dowladda Qatar saameyn dhinacyo badan oo weliba ka duwan dowladaha kale Carbeed oo muuqdo oo tallaabooyin kala duwan ay ku leedahay, oo xitaa toddobaadkii horeeto mashruuc ay dowladda Qatar fulinayso ay dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaruhu daafurayay. Haddana sidaasi ay tahay, weli dowladda Soomaaliya xogaha aan helay wax tanaasula oo ay ka samaysay ma jirto arrinta la xiriirta badda iyo in kolka hore Itoobiya ay tallaabadii noocaas ahayd qaato. Haddaba waxaa jira dadaalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee la xiriira arrintan iyo in uu u helo taageero. Muuse Biixi Cabdi dhinaciisa uu dadaalka ka bixinayo oo waraysiga uu Financial Times siiyey uu wadamada caalamka kula hadlayay ee uu lahaa Badda Cas nabadgelyadeeda oo Xuutiyiinta iyo dhinacyo badan ay dhibaato ku hayaan ayay dani ugu jirtaa saldhiggan isaga ah, siduu Muuse Biixi hadalka wargeysku uu u dhigayey. Halkaa markaad fiiriso, waxaad moodaa labada mas-uulba inay dadaal dhinacyada kala duwan ee ay qusayso arrintan iyo cid walba oo diblomaasiyad ahaan ay uga raadin karaan taageero inay ku dadaalayaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waxa ay kaga bedelaan doonto gelitaankan dowladda Qatar hadda ay arrinta soo gashay tii ay dowladihii ka horreeyey ee faraha badnaa iyo hay-ado iyo dhinacyo kala duwani ay galeen ee waxba aysan ka suurtoobin ama ka awoobin, ayna dowladda Soomaaliya hal qodob taagnayd oo ahaa ha tanaasulaan iyagu marka hore, markii ay tanaasul ka sameeyaan ayaan arrintaas ka hadli karaa annagu. Waxaa kaleeto oo kiiskan la xiriira badda iyo isfahamkan aad moodaa in aad ay uga dhex muuqato musharaxnimada Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kaleeto Itoobiya oo fogeynaysa musharaxnimada Soomaaliya. Ayaad moodaa inuu isna kiiska ku dhex milmay oo mar walba ee dowladda Itoobiya dhinacyadan hadda ay arrintani qusayso, sida xogo kala duwan aan ku helnay oo Kenya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin iyo dowlado badan oo Africa, waxay kala hadlaysaa in ay iyadu taageeri doonto xubinnimadooda ay doonayaan ee la xiriirta urur goboleedka Midowga Africa guddigiisa guddoomiyihiisa, oo Soomaaliya ay horey u sheegtay madaxweynuhu inay iyagu tanaasul ka samaynayaan kursigii ay ku doonayeenna hadda ayba kusoo baxeen oo ahaa kursiga golaha ammaanka ee joogtada aan ahayn. Haddana sidaasi ay tahay, weli waa laga dheehanaya. Xitaa xogaha qaar waxay sheegayaan Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, waraaqda xiran ee uu Abiy Axmed ugu soo dhibay Ismaaciil Cumar Geelle kadib fariin isaga ka tagtay inay ka mid ahayd in dowladda Itoobiya looga baahan yahay in ay marka hore horta taageero buuxa waddanka Jabuuti iyo musharaxnimadiisa guddoomiyaha Midowga Africa ay siiso, intaa kadibna Ay waxyaabihii markii hore Ismaaciil iyo Abiy ay ku wada hadleen ee la xiriiray Badda Cas ay iyadana dowladda Itoobiya fuliso. Markay intaasi dhacda kadib, in ay dowladda Itoobiya Ismaaciil Cumar Geelle isku day la xiriira arrintaa uu samayn doono, sida aan xogaha ku helnay. Bal wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Waadna mahadsantii.